Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa marti ii ah, sidaad arkaysaan, Doctor Sheekh Axmed Yemani oo ka mid ah culimadiinka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijkan waa barnaamijkii su-aalaha diiniga ah oo aan shiiqa wax badan ka weydiin doono, su-aalo badan ayna soo weydiiyeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan jeclahay marka hore inaan Sheekh Axmed Yemani aan soo dhaweey. Soo dhawow, Doctor Axmed Yemani.
Bismi illah, alxamdulilah, salatu ala rasuulillah. Jazaak Allah khayr, ustaad Deeq, waa ku salaamay walaalaha TV-ga iyo sidoo kale iyo walaalaha daawanaya reer Minnesota iyo meel adduunka joogaan. Waa dhawahay, Allah ku barakeeyo, masha Allah, jazaak Allah khayr.
Su-aalo dhowr ah oo diinta ku saabsan ayaan la soo weydiiyey, sidoo kale su-aalo dhanka talada ahna dadku wayna soo weydiiyeen. Marka intii noo suurta gasho ayaan, hadduu Ilaah yidhaahdo, aan wax kaa weydiin doonaa. Su-aasha ugu horeysa waxay leedahay, sheekhow, nin baa na soo weydiiyey, wuxuu leeyahay gabar kale aan guursaday, gabadhii hore waan ka qariyey, laakiin wixii aan qariyaba waa lagu maqlay oo arrintii way iga daba timid. Si ay gabadheedii hore iga fuqdo ayaa waxaan ku dhaha, war naagtaas waa furay oo waan kala tagnay, anigoo u arka maslaxa. Laakiin arrintu meeshii maysan kusii joogsan oo waxay gaartay waalidiinteedii. Sidii aan ku dhahay waan furay, asxaabteedii ay gaartay, waxaan ku dhahay waa furay, qof kastoo iweydiiya waan furay, anigoo u arkaya in macnaha sheekadaas laga soo xiro. Laakiin marka dambe ayaa laigu dhahay, war naagtan waa furay, aa ku hayso, saasay kaaga furantaha. Waa lay cabsan geliyey, sheekhow. Marka gabadhaas ma iga furantay?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu ala rasuulillah. Su-aashan waa su-aal aad u qiimo badan waaye. Horta intaan su-aasha ka jawaab, ninka waxaan rabay inaan dhaho, haddaa rabta naag labaad inaad guursatid, haddaa geesinimadeeda lehentaada ku ekaaw. Haddaa cabsanaysid oo tanna markii jug lagu sii dhaysid waa fuliya dhehaysid, taada isaga ekaaw niyo, waxaa budbuudin, taada iska hayso, maasha Allah, xabadaa haysata, xabadaada iska hayso. Laakiin haddaa raganimadeeda leedihid, awoodeedana aad leedihid, dhaqaale iyo badani ahaan aad leedihid oo kale, oo wixii kaaga yimaadaan aa u dulqaadan kartid oo waa furin aadan dhehaynin, go ahead for it. Otherwise halkaaga xabo ku ekaaw. Haddaan su-aasha u nimaadno, ninkan hadduu yahay xaaska waa furay uu yiri, uuna qof kasta uu ku yiri, waa ka furmaysaa, lan furitaanka ciyaar ciyaar ma galo. Waa furay macnaheeda waa furay waaye. Si kaloo aga wareegsan karay, waxyaabo kale u dhihi karay, laakiin waa furay hadduu yiri oo la weydiiye mar labaad waa furay, mar saddexaad la weydiiye waa furay u dhahayo, wax meesha u yaala haba yaraatee ma jirto. Sidii aga furantahay gabadha asana cashir ha u noqoto. Haddii tii koobaad, ciddadii koobaad ay tahayne, rajactu ha dhaho. Haddii tii labaad tahayna rajactu, tii saddexaad ay tahayna waa aga dhamaatay. Walcaada wuxuu rajacta dhihi karaa intii ciddada ku jirto. Mar haddii ciddada ka baxday waa u dhamaatay. Nikaax kale cusub inuu sameeyo waayo, uu faamilkeeda ka doonto, meherka meher cusubna uu siiyo.
Gabar kale ayaana soo weydiisay, waxay leedahay, ninkayga waa nin aad iyo aad u wanaagsan, dhowr sano ayaa isqabnaa, biilka, dhinaca masruufka, dhinaca xiriirinta waalidka, meelo badan ku fiican yahay, laakiin hal dhinac oo muhiim ah ayuusan ku fiicnayn oo anigana u baahanahay inaan helo, taasi oo ah waqti ima siiyo. Sheekhu, maxay igula tala lehed?
Okay, bismillah. Horta arrimaha faamilka oo waa arrimo aada u weyn waaye. Sometimes ninkan waxaa jirta waxyaaba uu jecel yahay uu rabo inuu sameeyo, gabadhan waxyaaba ay jeceshahay rabta inay sameyso. Ninka waxaa laga yaabaa waqti inuu siiyo in kale inuusan waxba u arkin, maadaama aniga aan sameeyo, maxaa la dhahay, guriga biilkiisa aan bixiy, kan aan bixiy, kan aan bixiy, kan aan bixiy, waqtiba agtiisa inuu minorka yahaa laga yaabaa. Gabadhan waxaa laga yaabaa ninkan biilkuu bixinayo, wuxuu sameynayo, everything uu sameynayo inaysan u jeedin oo agteeda muhiim ka tahay waqti inuu siiyo, ama alaabta la dhaqa, ama ilmaha diaperka la bedelo, ama habeen casho meel uu kaxeeyo aa laga yaabaa inay agteeda ka muhiimsantahay, wax walba ka muhiimsan tahay. Sida darteed labada qofood isqabta waxaan dhihi lahaa, qof walba waxaa barataa qofkan kale oo aad guursatay ama qofkan kale kula nool luqadu wax ku fahma baro. Ani haddaan ku dhaha kor ustaad maanta waa af Chinese kugu dhaw waa ku jeclay, may fahmaysaa? Af Chinese haddaan ku dhaha way adag soo ma inaa fahamtid. Luqa aad taqaanid inaan kugu sheego waa saa ii fahamtid. Marka qofkan waxaa loo baahan yahay qofkan kale uu la nool yahay luqadu wax yaqaano ama si uu wax yaqaano inuu ugu sheego, furihiis inuu helaa loo baahan yahay. Gabadha nin qaarkood waxaa ninkan waxaa laga inuu dhibsanayo intaan waxaan soo sameeyey weligeed hal mar thank you lima dhihin. Hadda ka hor gabar saas oo kale ninkeeda aad u ammaantay, waa wax kastoo waa ii sameeyaay, laakiin kan waa kale la ahay. Ninkan walaas wuxuu yidhi wax kastaan u sameeyo weligeed waa mahadsanta kuma dhehayso yidhi. Hal mar inaad keentid waxaanba noqdo yidhi dameer la xamaalaya, dhig dhig, kan keen, kan keen, habna thank you lima dhihin yidhi. Marka waxaan dhahay haddii meesha mahadcelin ka imaanaynin, noloshii caadiga noolaana anigana. Gabadhan weydiiyey, weligaa ninkaa wuxuu ku keenay waa mahadsantahay kuma dhahde? Ninkan maxaa u dhahaa waa mahadsan tahay? Maxaa noo waajib saaran soo ma aha? Waajib saaran haddii tahay xataa cala aqal qof markuu wax kuu sameeyo, gaal hadduu maanta albaab kaa qabto, wax thank you ku leedahay.
Maa baalak ninka ku qabo cunta kuu keenay, thank you maxaa u diidanta inaad tiraahay? Marka labada qofood waxaan kula talinaa, qofkan qofka kale wuxuu rabana ha u sheego, wuxuu dhibsanayana ha u sheego. Niyo khayr Allah kusiiyo, intaan ay soo samaynayso aad ku mahadsan tahay, laakiin waxaan kaa rabaa intaan yar inaa igu dartid aan rabaa haddaad tiraahid, qofka wuu qaadanaa. Ninka waxaa laga yaabaa gabadhiis wax walba inay u samayso, ilmahay qabato, ay sariirta aysan firaashanaa laga yaabaa. Markuu sariirta u firaashan dhiiggaaba ku kacaayo, maxay sariirta u firaashanayn? Wax badanay samaynaysaa sariirta, walaali waa fiicanta, wax badan waa soo samaysay, laakiin sariirtan firaashkeeda ku dar inuu yidhaaha loo baahan yahay. Qofka ammaan wanaagiisa sheeg, markaa sheegtay kadib waxaa ugu dartaa waxaa rabtid inuu ku sameeyo, si degan ahaan ugu sheeg. Wallahu aclam.
Su-aashani kale waa su-aal aad iyo aad ii taabatay, waana qiso gabar Soomaaliyeed ku dhacday. Waxay leedahay: "Shiiqow, hooyaday iyo aabbahay way kala tageen anigoo yar. Kadib aabbahay ayaa isoo kaxaystay, wuxuu i dhex keenay walaalahay kale. Duruufta aad ayay u yareed." Wuxuu i dhahday gabadhani, "Qol ayaa lala dejiyey walaalahay, mid ka mid a walaalahay."
Walaalaheed wiilal mise gabdhe?
Wiilal.
Wiilal, okay.
Ha, mid ka mid ah ayaa i damcay oo habeenkii anoo jiifa ayuu isticmaalay, itaabtaabtay. Markii ugu dambeysay waxaan kusoo kacay isagoo falkaasi ku jira oo sameynaya. Aad baan u niyijabay, aad bay arrintaasi ii dhibtay. Waa la soo koray, waa la soo weynaaday, heer ilaa aan ka quusto inaan nin dhan aan aaminin oo aan guursan. Sheikhow, duruuftaasi iyo dhibaatadaasi ayaa ku noolahay, waswaas badan ayaa niyaddeeda ka buuxo, maxaa igula tali lahayd?
Subxaan Allah, arrintan saasha ku bilowday qisadan waa qiso aada maxtuun runtii, waa meelo badan aan ka fiirinay. Horta marka hore labada qofood oo hooyadii aabbaha mas-uuliya waxay ka saaran tahay carruurtooda inay tarbiya, mas-uuliya ka saaran. Taas waxaan ka faa'iidaysanayna, akhi, labada qof markay iskhilaafto xataa furitaanka intaa lagu degdega meelo badan in la fiiriyaa loo baahan yahay, meelo badan in la fiiriyo. Hooyada waxaa loo baahan inay fiiriso ilmahayga mustaqbalka iyo berri maxay noqon karaan. Aabbaha inuu fiiriyo war carruurteyda mustaqbalka berri maxay noqon karaan inuu fiiriyaa loo baahan, laba meel uu ka fiiriyo. Nin walba maanta haddaa weydiisid nolosha suu rabay 100% uu rabay ma helin. Gabar walba weydiisid noloshii rabtay 100% ma helin. Adduunyaaba saas ahbo, adiga ma dhammaystirin, therefore ma helayso qof dhammaystiran. Waxaa loo baahan yahay marka ilmaha inaan ka fikirno intaan tilaabo walba tilaabo la qaaday, ilmaha mustaqbalkooda aan ka fikirno. Ilmaha waxaa laga yaabaa aabbaha markay la nool yihiin ihtimaam badan ma siinayo, oo hooyo inay la nool yihiin hooyada waa ogaanaysaa, gabadha aaday u ilaalinaysaa, way la nooshahay, way og tahay. Aabbaha laakiin meeluu ku tuura, cuntuu soo shaqeynaya, isdabaruu ku leeyahay. Marka runtii ilmaha markay aabbaha la noolaadaan dhibaata u timaado, hooyada markay la noolaadaana dhibaata u timaado, labada dhinacbo ilmaha dhibaata u imaanayso. Meeshaan waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa xadiidka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam alladii laa yantiqu cani ilhawa. Rasuulku wuxuu yidhi ilmaha markay 7 sano gaaraan salaada hala baro, 10 markay gaaraane hala maxaa salaada haddii dukuwan haluu garaaco, firaashkana ha lagu kala gediyo, qolka ha loo kala bedelo. Subxaan Allah, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam xadiidkiisa iyo sunnadiisa inaan qaadano waa xikma waay. Rasuul sal ly slam muxuu u yidhi hala wiilka iyo gabadha hala kala raro? Lan cunuga 10 sano markuu jiro ama 15 sano, 10 sano markuu jiro, waxaa laga waxaan dhanba inuusan lahayn, laakiin waxyaabahan TV ku jiro inuu arkay, uu isla isbaroobay inuu dhahaa laga yaaba, walaashiis inuusan shahwo ahaan u aadana laga yaaba, falaad xum inay ka tahay laga yaaba, falaad xum inay ka tahay. Sidaa darteed message ku socda waalidiinta: caruurta mustaqbalkooda ha laga fikiro. Ninka si kasta xaaska isu khilaafsan tihiin ama gabadha si kasta ninka isu khilaafsan tihiin, intaada furitaanka lasoo boodin waxaa fiirisaa mustaqbalka caruurtaada, ka fikir. Taas macnaheeda maaha inaad dulli ku noolaanaysa ama isdhibaysid, laakiin inaa xisaabtanteeda loo baahan kuwan mas-uuliyada iyo saaran halkay ku dambeyn doonaan. Waalidiintana message ka qaata, wax qiso kastoo dhacdo waxaa laga faa'iidaystaa. Caruurta wiilasha iyo gabdhaha yaa lisla dejinin, yaa lisla dejinin. Waa ilmo yar, wax ma ogo, shayaatiinaa joogta meeshan, jinnigaana hadda socda, iPadkan, iPad waxaa socda, ama telefoonkan, TV-gana wada socda, wax walbay arkayeen, waxyaaba aan markaan yaran aqoonin dadkan yaqaana. Sidaa darteed ilmaha hala kala dhaqaajiyo, hala kala wiili gabar hala kala raro, yaa la sugay ay kasoo qaangaaraan. Walaalo waa ogah, walaalo nebiga sal alla alay slam wuu noo sheegay hala kala ruro iyagoo walaale ah, walaalo ha isla deganaan, mano isla deganaadaan qalad waay. Qaybta saddexaad gabadha walaashii ku socoto waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo. Adduunka waxbaa ka niyijabin, waxaan waa cashiray kuu tahay adiga naftirka. Waxba ha niyijabin oo nimanka ha ka niyijabin, mustaqbalkaaga ha ka niyijabin. Adduunka waa khayr badanna wuu leeyahay, xumaan badanna wuu leeyahay. Dhinaca khayrka ka fiiri, adkaartaada aqriso, ducadaada aqriso. Nin fiican hadduu ku yimaado oo naftaada aad ku aamini kartid ha celinin, because waxaas maskaxdaada ku jiro. Haddii kugu waswaas kugu soo noqonayo ay tahayna, dhakhaatiirta u tag ama culammada u tag, adkaar ha lagugu aqriyo ama psychologistiga u tag.
Almuhim, isdaawey, laakiin ha u burburinin mustaqbalkaada ama ha kor istaagin noloshaada, because adigoo yar waxay kugu dhaceen dembina kuma leedid. Adiga dembiga hooyada aabay ku kala tageen waxba kuma leedihid, dembiga walaalka uu ku taabtay dembi kuma leedihid. Marka adiga marna dembi ma leedid. Waxaa loo baahan yahay marka naftaada ha burburin, khayr Allah ku siiyo, ka faa'iidayso noloshaada oo isdaawey, mustaqbalkaagana fiirso, adina cashara kuu noqoto oo nin fiican raadso. Hadday ninkayga noqoto inaa iskhilaaftaane, noloshaada iyo carruurtaada mustaqbalkooda ka fikir. Wallahu aclam. Gabadhan Allah xifdi, u ducoynayna insha Allah iyadana.
Aamiin. Su-aashan waxaa soo qoray aabo Soomaaliyeed. Wuxuu leeyahay caruurteeda way diideen waxbarashada, gaar ahaan madarasada diinta inay bartaan, inay Qur-aanka bartaan way diideen, waana ku karin la'ahay. Wadan qurbana waa joognaa oo aad og tahay caruurta iyo siday awood ugu leeyihiin iyo hablaha. Sidaas daraadeed, sheekhow, khaata bilahi ayaa jooga wadankan, maxaad u timid ayay iga joogtaa, maxaan sameeyaa? Tale isi.
Horta waalidkaas arrintaas keligiisa ma ahan, waa waalidiin badan ayay arrintaas ka guuxaysaa. Arrinta mushkilada dhibka waa meela hoos uu kasoo bilowday, waa dhib communityga dhan taabanaya. Waa waalidka waxaa loo baahan yahay caruurtiisa inuu jeclaysiiyo diinta markay yaryihiin. Mushkilada jirto, ustaad Deeq, waxaa waaye aabihii iyo hooyadii ilmihii waqti ma siinayn. Aabihiina wuxuu leeyahay aan caruurtan usoo shaqeyna, hooyadiina waxay leedahay aan caruurtan cunta u siino, aan u samayna. Jismigaa laga dhisayo, laakiin ruuxii iyo qalbigii iyo cilmigii lama dhisaayo. Dhibka taas waay. Ilmaha fiiri, cunugaaga markuu yaryahay, markay hooyada tukanaysa fiiri, wuu la tukanaa, xataa ma yaqaana Allahu akbar, Allahu akbar inuu dhahaa laga yaaba. Muxuu tukanaa? Calaashan hooyadiis wuu jecel yahaa salaad tukanaysa, asigana wuu tukanaa. Tii heesaysana cunugeeda wuu ka daba heesaa. Ilmaha jeceelkaas ku jiro ayagoo yar waxaa loo baahan yahay marka inaan ka faa'iidaysan oo aan diinta jeclaysiinaa loo baahan yahay. See u jeclaysiin karnaa diinta? Laba arrinaa la samayn karaa. Qeyb waalidkay saaran tahay, qeybna macalimiintii saaran tahay. Qeybta waalidka saaran waxaa waaye inuu ilmahooda ay ku dadaalaan tarbiya islaamiya, inay baraan tarbiya islaamiya, ilmaha in la tarbiyadeeyo ayagoo yaryar, caqiidada lagu tarbiyeeyo, Ilahay jaceylkiisa lagu tarbiyeeyo, siirada lagu tarbiyeeyo. Ha la sugan macalinka, la sugan kitaabka oo adiga soo qaada. Kitaaba tarbiya islaamiya jiro badan oo badi la qoro oo curriculum ahaana jiro. Aniga waxaa jirta kitaab aan qoro, shan kitaab, walaal kale kitaabo kale qoro, kitaabo badan la qoro. Kitaabkaas inaad soo qaadid, aqri, u aqri ilmaha, ha fahmaan ayagoo yar, ha fahmaan, ha aqristaan. Dhinacaas marka tarbiya islaamiya. Dhinaca macalimiinta ayagana waxaa waaye Qur'aan bis ilmaha yaa la barina, tarbiya islaamiya ha la baro. Qur'aan bis yaa la barin, tarbiya islaamiya ha la baro ilmaha. Qur'aana soo xifdiysa, meeqo ilmaha aragnay markay Qur'aanka xifdiyaan wuxuu ku leeyahay waalidku mana, "I finished the Quran, I'm not going back to dugsi. Why? I finished the Quran for you." Qur'aankii waa kuu dhameeyey, maxaa iga rabtaa? Ayib, cunugii Qur'aanka ma jeclo, laakiin wuu dhameeyey, xoog lagu geliyo ku dhameeyey. Maxaa imaanaysa marka? Khalaas, Qur'aanka waa dhameeyey, sooma halkaas iga tuurto, markaan maba taabanayo, xorriyaan ka qaatay. Laakiin Qur'aanka dii lasula jeclaysii lahaa, maalin waa hal page la bari lahaa, Qur-aanka macaankiisa laga sheekay lahaa, Aayatul Kursi loo sharxi lahaa, la fasili lahaa, cunug wuu jeclaa lahaa, wuuna ku dhex juri lahaa. Taasaan ku kala duwanahay annaga iyo dadkan ajaanib, Bakistaaniyiinta iyo Hunuud oo kale. Aniga ilma Qur-aanka la saaray, waalidka imaana, cunugii macalin, cunugii Qur-aanka ma ka baxay? Ha, maasha Allah. Hooyada waa faraxsanta, cunugeeda gacantay qabsanaysaa. Ma tiri hooyada cunugeeda, macalinka ma weydiis cunugeyga maanta ma ku dagaalamay, markuu soo galay salaamu calaykum ma ku yiri, qof muu la caytamay, markuu masaajid soo galay taxiyat almasjid ma tukaday, markuu salaam salaam ad dhinaca tarbiya islaamiya dhan ma weydiinayso. Qur-aanka ma ka baxaa? Waa faraxsanta, cunugeeda gacantay qabanay. Qur-aanka ma bixin, soo maaha? Meeshay ku qaylinaysa waxay xunka maxaa aga bixi weysa leedahay. May tarbiya islaamiya inta yarin ilmaha hala tarbiyeeyo, hana loo duceeyo. Labadaas arrin hala sameeyo, ha loo tarbiyeeyo, hala tarbiyo, tarbiyada hala bara, hala loo duceeyo. Ilaahi subxaana watacaala kulligeen waalidiina nahay, Ilaahi subxaana watacaala hanoo xifdiyo caruurta, hala tarbiyeeyo, ducadana ha lagu wado. Wallahu aclam.
Su-aashani sidoo kale gabarh Soomaaliyeed ayay ka timid. Cod dheer oo dheer ayay isoo duubtay. Anigoo muhiimadda ka abaaraya, waxay leedahay qiso naxdin leh ayaa kala kulmay hooyaday iyo waalidkay. Waxay dhahday waxay kala tageen hooyaday aabahay anigoo aada u yar. Dabadeed hooyaday nin kale ayay guursatay. Ninkaasi ay guursatay ayay igu magac dartay, macnaha magaceyga iyo magaca abtirsimadeeda waxay siisay ninkaas kale. Siday arrintaas ka tahayba, iskuul kastoo la igeeyo, dugsi kastoo la igeeyo, magaca ninkaas kale ayaa watay oo dusha ii saarnaa. Waan weynaaday, waan qaangaaray, waan guursaday. Ninka walaayadeeda bixiyey oo aabahey ahaan loo soo doontay ninkaas kale ayuu ahaa, isaga ay bixiyey. Dabadeed waxay tiri waan guursaday, Cunugna waa dhalay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa isku dhacnay qof ka tirsan reer abtiyaashay. Dabadeed waxay ii sheegeen arrintii iyagoo igu caynaya, ay dheheen aabahaba lama yaqaano. Macnaha arrintii markii aan dabagalay oo ugu dambeyn aan hooyadii u tagay, hooyadii arrintaas in igala hadasho way iga diiday. Waxaan u tagay ninkii kale adeerkay ahaa, laakiin markii hore aan u haystay inuu aabbahay yahay. Kitaab jaamacaan ku dhaariyey, waxaan ku dhahay: "Ilaahay baa kugu dhaariyey, ma adiga ay dhalay?" Ninku wuu xishooday, wuu igu yaxyaxay, wuxuu igu dhahay: "Maya, aniga kuma dhalin." Su-aal kale aan ku qabsaday, waxay tiri haddana: "Haddii adigu aday dhalin, maxaa magacayga iyo magacaada isku lamaaniyey?" Haddana wuxuu ugu jawaabay: "Aniga ma sameyna, hooyadaa sidaa samays." Hooyadana way iga diiday arrintaas inay faahfaahayso. Sheekhu, marka su-aalo badanaa maskaxdii ka guuxaya. Number one, maxaan sameeyaa? Number laba, sheekhu, ninkii i guursaday, guurkaas ma xalaal buu ii noqonayaa? Cunugii aa dhalay ma xalaal buu noqonayaa? Sheekhu, talaysi, maxaan sameeyaa?
Bismillah, runtii waa saa sheegtay, waa subxaan Allah, waa wax laga naxa waaye. Waa meeshaan dembiye badan ayaa la galay, subxaan Allah. Waa diinta Islaamka waxyaabuhu Ilaahay usoo diray waxaa ka mid xifd nasab, in qofka nasabka loo ilaaliyo. Sidaa darteed ayaa loo xaaraantimiyey zinada, loo xaaraantimiyey. Sidaa darteed ayaa loo diiday qofka aabba aan aabihiisa ahayn magaciisa inuu qaato. Bal lacnadaa kusoo aroortay qofkii aabba aabihiisa kas u qaato, hadduu ogaado uu qaatay. Number one, horta gabadhan hooyadeeda dembi weyne Ilaahay ka gashay, dembi aada u weyn Ilaahay ka gashay. Waxay u baahan tahay inay Ilaahay u toobad keento. Gabadhani sida ugu dhaqsaha badan aabihii dhalay u sheegto, Ilaahay ha u toobad keento. Waa qof weyn waaye hooyadii. Gabadheedaba hadday guursatay ee caruur leedahay, macnaheedu waa qof weyn waaye. Waxaa loo baahan yahay gabadhaas inay Ilaahay u toobad keento sida ugu dhaqsaha badan. Maamadaas ay u sheegtay ninka dembi weyn Ilaahay ka gashay. Gabadhaana way dulmisay, oo ninkii aabbihii dhalayna way dulmisay, iyada nafteeda way dulmisay. Marka tan koowaad waxaan rabaa maamadaas inaan ku dhaho, haddii i daawanayso, Ilaahay subxaana watacaala ka baq, Ilaahay u toobadkeen. Ninka aabbaha gabadha kaa dhalay horeyna cafis weydiiso, gabadhana aabbeeda sida ugu dhaqsaha badan ugu sheeg, Ilaahayna u toobadkeen. Tan labaad oo soo hertay, ninka qabay oo qaatay gabadha magac, ogolaaday magaciisa in la siiyo gabadha, as naftirkiisa waa khaa'in. Waa hadduu ogolaaday, abadan inuu yeelo ma ahayn, ma ahayn inuu yeelo. Adiga maanta ma jeclaa lahayn gabadheyda inuu nin kale magaceeda qaatay? Muusan jeclaa lahayn. Sidaa darteed as naftirkiisa Ilaah uu toobad keenay, dembiga daraf uu ka yahay. Waa qof weynoo dembiga wuxuu ku leeyahay qeyb uu ku leeyahay, oo Ilaahay subxana wataala inuu u toobad keeno. Gabadhaasna aabeeda sida ugu dhaqsaha badan inuu la raaday, cala alaqal hooyadii dhashay wuu ka fiicnaado, runtuuba u sheegay, runta u sheegay. Laakiin wuxuu u baahan inuu Ilaahay subxaana watacaala u toobad keeno ayuu u baahan yahay. Gabadhaa kuu soo hirtay, Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaa qalbigeeda. Haddii gabadhaana waxaa laga yaabaa inayba naxdaa laga yaabaayo 30 sano kadib ama 40 sano kadib inuu yiraahdo ninkaa maanta dhan sheeganaysa aabbaha ma aha lagu yiraaho. Waxaan baqaa gabadha ka baqaaba gabadhaas inuu shoog ku dhaco ka baqaaba, stress oo ku dhaco. Runtii waa arrin laga naxa waaye. 40 sano qofaa ku abtirsanaysa ama 30 sano yiraahdo aabbaha ma ahan oo yaa i dhalay, waa marka mushkila imaanaysa. Marka gabadhaas Ilaahay subxana wataala qalbigeeda ha dejiyo. Dhinac nikaaxeeda soo dembi kuma lahan, dhinac nikaaxeeda xaraam ma ahan oo dembi kuma laha. Hadhow haddii aabaheeda lasoo ay soo aragto, aabaheeda ha yiraa permission ka bixi, laakiin hadda cunugan xalaal waa, nikaaxeedana xalaal waa, wax dhib haba yaraatee ma jirto. Waxaana loo baahan yahay maamadaas in Ilaahay subxana wataala u toobad keento. Dadka oo waddadaas ku socdaan hadday jiraan ama qof saas u sameeyin, kulle hadduu hal sameeye dad kale u sameeye waa jiraan. Dadka saas sameeyin Ilaah subxana wataala u toobad keeno. Caruurta ninka isdagaala ama ha isdagaalina, ninka uma banaano ilmihiisa inuu u diido hooyadooda, uma banaano, waa xaraam waaye. Xataa hadday gaal tahay uma banaano inuu u diido. Gabadhaa kuusoo hirtay uma banaano ninka caruurtiisa inay u diido, inuu arkay inay u diido, maabaalak inay ka xaaraantimayso nasab ahaan u diido, labada uma banaano. Sidaa darteed Ilaaha loo toobad keeno, Ilaaha laga baqo walaalayaal, adduunya aakhir waa kala badan tahay. Ilaaha laga baqo, wadada saxda ah. Xataa haddii la kala tagaayo, imsaak bimacruuf aw tasriix biixsaan, si wanaagsan ha loo wada joogo ama si wanaagsan ha loo kala tago oon dagaal iyo buuq ku jirin. Wallahu aclam.
Bal ka waran marka gabadha ehelkeeda oo dhinaca maamada oo abtiyaashii ahaa oo iyaguna naftirkooda 20 sano kadib arrinta sheegay, iyaguna ka waran dembiga maxay ku leeyihiin?
Qof kastoo ogaa arrintan ku ogaa oo darafka ahaa dembiga oo ku jira. Qof kastoo ogaay oo meeshan qaladka in lagu socdo ogaa dembiga daraf uu ka yahay. Haddaa maanta agtaada qof ku xanto, haddaa iga celiweys, dembiga waa igula jirtaa, dembiga waa igula jirtaa. Waxay ahayd inuu yidhaa abtiga, inuu yidhaa may walaale ceebba waxaan jooji inuu yidhaa ahayd. No, xaraam walaasha xitaa ceebba jooji waxaan inay ku tiraahay ahayd.
In gacanta la isqabtaa loogu talagalay. Maxaa walaal lagu yahay haddaan gacanta la isqabanaynin? Subxaan Allah, Ilaahay la wada toba keeno, waa wax laga naxo wallahi, subxaan Allah.
Way su-aashan waxaa soo qoray shaksi Soomaalida soo qoray, wuxuu leeyahay: "Sheekhow, anigoo lagu leeyahay soon oo waajib ah oo aan weli gudin, mid kale oo sunno ah ma soomi karaa?"
Okay. Waa su-aal fiican, waa su-aashan aad usoo noqnoqotaa, bidaat dumarkii aad aga soo noqotaa. Soon waajib haddii lagu leeyahay, soon sunna ma soomi kartaa? Soonka waajibka inaad soontidaa fiican. Soonka sunnada laba aan kala qaybinayna: sunno oo muqayad oo wax kale ku xiran, sida lixda Shawaal oo kale, maalinta Caraf oo kale, maalinta Caashuur oo kale, waqti muxadad uu leeyahay. Ka horna ma soomi kartid, kadibna ma soomi kartid. So Shawaalkaas oo kale haddii ka baqaysa, matalan gabar 7 maalmood ay fasax ahayd, bishaana 7 maalmood ay fasax ka noqonay, 14 maalmood meeshay ku gubatay, waxaa laga yaabaa meeshaan haddana inay oo maalmo kale ay ka baqda si wax ka noqdaan. Markaasoo kale waa u bannaan tahay inay sunnada soonto, leanna waxay u soomaysaa waa 6 maalmood. Haddii bishaan soomaysa inay ka baqaysa, madhab aljumhuur culamadaas ay qaba u badan yihiin. Culamo kalaa qabta xataa may ilaa ay dhamaysto, laakiin jumhuurkiisay u badan yihiin waxaa waaye 6da maalmood oo sunnaha way soomi kartaa, kadibna qallaha way gudi kartaa. Laakiin sunnooyinkan kale, Isniin iyo Khamiis la soomaayo oo kale, Isniin iyo Khamiis adoo soomaysa waxaa niyeysataa qallihii niyeyso. Matalan 5 maalmood, 7 maalmood aa lagu leeyahay, Isniinaan sooma, waxaana niyeysanaa qallaha niyeysanaa, Khamiisaan sooma, qallaha niyeysanaa, saas oo kale samey insha Allah tacaala. Wallahu aclam.
Way su-aashan waxay ku socotaa social mediaha iyo TikToka. Deeq wuxuu ku leeyahay marka, "Shiiqow, TikToka iyo social mediahan aad u isticmaalaa. Isticmaalka TikToka ma dembi baa?" Weliba wuxuu ii daba dhigay, haddii uu lacala deeqo shiiqa ku yidhahda dembi waaye, waxaad ii weydiisaa shiiqa naftirkiisa soo isticmaalayaan arkee, muxuu isagana kasoo doonay ya. Marka ninkan dabcan nin kugu soo arka waa meesha marka.
Ninka wuxuu rabaa marka inuu xalaaleeyo miya?
Marka waa laba su-aalood daba taalla. Tan hore wuxuu yidhi ma dembi baa, laakiin lacala haddii uu shiiqa yidhahda dembi waaye.
Waa lagu
Ha, isaga xataa shiiqa ha. Horta ma isticmaashaa TikTok?
Aniga social media ma jira ilaa waa isticmaalaa.
Mid kastoo soo baxa.
Facebook waa isticmaala, YouTube waa isticmaala, Instagram waa isticmaala, Snapchat waa isticmaala, TikTok waa isticmaala. Wax hadduu mid kale soo baxana waa galaa.
Waa gale.
Marka social media waxaa waaye waa mindi, walaalaha, mindi oo laba af leh oo kale waaye. Waa khayrna waa isticmaali karta, sharna waa isticmaali. Telefoonkan oo kale waaye. Telefoonkana khayr waa isticmaali karaa, sharna waa isticmaali karaa. TV oo kale waa TV-ga shar waa u isticmaali karaa, khayrna waa u isticmaali karaa. Marka social media ahaan waa sidiisa xaraam waa lama dhihi kara, laakiin waxa uu isticmaalay sidii ku xiran tahay. Hadda waxa u badan, shaki ma lahan, waxa loo isticmaala khayrka iyo sharta, shartaa badan, laakiin khayrna waa loo isticmaalaa. Marka social media xalaal miya mise xaraam waaye? Waxa uu isticmaalay sidaa lagu soo celinaa. Maxaa uu isticmaalaysaa? Haddaa khayr u isticmaalaysidna khayr waaye, haddaa shar u isticmaalaysidna shar, wax dembi waaye. Mathalan qofaa maanta muxaadara soo geliyey, wuxuu ugu talagalay intaasoo malaayiin meesha ku jirto inuu ka faa'iidaysto. Insha Allah waxaan rajeynaya ajirkiisa inuu helo, qof kastoo dhegeysta inuu ka faa'iidaysto. Qofaa soo geliyey, waxaa wax xun soo geliyey oo soo geliyey. Dabcan qof kastuu dembigiina wuu leeyahay, qof kastuu dambi oo dhageystana wuu leeyahay. Dhinaca TikTok, ustaad Deeqyarka waxaa manaya ziyaada TikTok wuxuu sheegay TikToka wax ka socda waa meel aad fasaadka ka socda, meelaha kale kama socda runtii. TikToka intaan arkay kulli waa wada gala intaan arkay. Can you believe sometimes markaan rabo inaan TikTok inaan wax geliyo, geesaan iska fiifiiriya ama qolkaan galaa, lana markaa furtidbo waxaa kugu soo baxaya. Like Facebook saas ma ahan, YouTube saas ma markaa gelisid oo furtid adaa meel waxaa doonaysa, laakiin kan wax ma doonaysa aa furtidbo ina haahunaa qaaciduun, wax kusoo baxayna mataqaani, wax kusoo baxay mataqaani. Marka TikTok runtii fasahaadkiisa aad u badan, wax hala dadka halaabay badana TikToka laga soo sheega. Marka TikToka fasahaadkiisa, that's why TikTok specific u sheega umaleyna. TikToka marka fasahaadkiisa badan. Walaalaha, waxaan rabaa inaan dhaho hadal kastoo kaa tago record uu kugu galaa, kelmo kastoo kaa baxdo record ay kuu galaysa, aakharana waa lagu weydiinaa, saanay kuusoo hormaraysaa aakharo. Hadda maanta waa aragta markuu qof banooni ciyaaro kalo waa lagu soo celinaa, asoo ordaya arkaysaa, waa isfiirsaa, saasoo kale waaye. Wax kastaa samaysay, daqiiqo kastaa samaysay, saanay kuusoo hormaraysaa, waa arkaysaa. Haddaa khayr samaysan waxaa leedahay Ilaahay haddaa meeshan badsa lahay, haddaa xumaan samaysan waa ka shalaynaysaa. Qof kastoo ibni aadana wuxuu sameeya runtii. Maalin waxaa arkay anoo Qaahira joog, meelaan socday, wadada anoo maraya waxaa dhegeystay Qur'aan, Sheekh Minshawi aan dhegeystay, runka aada u cod macaana.
Anoo dhegeysanaya waxaan dhahay alxamdu, maasha Allah. Qalbiga Ilaahay wuxuu soo geliyay, waxaan dhahay ninkan oo dhintay intaa sano ka hor dhegeysiga hadda dhegeyso ajir kuma helaayo, inta qof dhegeyso ajir kuma helaayo. Anoo sidii dhahaya waxaan soo galnay maqaaya, dhalinyaraan isla soconay, maqaayaan soo galay. Meesha aan fariisanay TV a horta ku yaalo, nin Cabdilxaliim la dhaho oo heesaa ah aa ku jiro, wuu heesaa, gabdha qaaqaawana dhinaciisa joogo, hees wuxuu ku heesaa oo iska dembiyu ku heesa, miyir ku dhex jiro. Wallaahi ustaad Deeq, maskaxdeyda waxaa soo gashay ninkan iyo ninkan fiiri, ninkan ajira u socdo, siduu sadaqa jaari u socoto dembi jaarina waa socdaa. Si sadaqa kugu socoto jaari kugu socoto saas kugu socoto, wax kastana heestaada qofka soo dhinta dembigaas oo u socdaa. Qofka meeshii yimid heestaa dhegiis ku dhacaysa, naagaas qaawan oo arkaa, dembiga ku dhacaysa. Marka qof walba oo isticmaalaya social media, intaadan isticmaalin isweydii su-aasha: horta maxaan rabaa inaan u isticmaalo? Kow, maxaana rabaa inaan geliyo? Waxaan rabaa inaan ilahay dartiisa u isticmaala, waxaan rabaa inaan u isticmaalo khayr aan rabaa, siyaasaan u isticmaaloyaa, waxaan business aan u isticmaaloyaa. Ayib, maxaan u sameynaya aan rabaa inaan u sameeyo kalo? Labadaas isu maxaan gelinaya, wax xalaal ma mise xaraama? Maxaa u isticmaalaysaa iyo waxaa gelinaysa fiiri. Labadaas ay ku xiran tahay marka, wallahu aclam.
Way gabadhan su-aasha soo qortay waxay leedahay 14 sano ayaa isqabnay ninkayga, weligay ma arkin isagoo salaad dukanaya. Dhib badan ma jirin, dhibaato fara badan maana ku arkin, waan iskaga faraxsanaa, waan iskala noolaa, laakiin hadda aad baa u dhibsanayaa. Sheekh, ma iska furi karaa ninkaas?
Okay, dhinaca oo su-aasha salaada ku saabsan, horta salaada waa rukni ka mid ah arkaanta Islaamka waaye, oo qof walba oo muslim ay waajib ka tahay. Culamo qaarkood ay qabaan qofku haduu salaad tukooyo xataa inuu gaal yahay, culamada qabto. Ayib, su-aashan waxay su-aal kaliya xasuusisay. Dumarka qaarkooda waa sometimes dee ninka iskhilaafaan ay rabto inay iska furto, meelay rabtaa inay ku dhagto. Oo hadda kahor gabar saas oo kale soo wacday, waxay ninka sheekha ninka salaada tukanaya kama tukanaya. Su-aalaan weydiiyey marka: ninka meeqa sana isqabtaan? Intaas sana isqabnaa. Dayb, hadda muu salaada ka tagay? May, weligii salaada uma tukan jirin. Dayb, waayo hadda maxaa ii weydiisay marka inuu keeno? Wuu ii dhibay tiri. Marka waxyaabo kale soo qaaday, waxyaabahan kale waxaa laga yaabaa in loo ama si noqoto, laakiin salaadii waxay ku dhejinaysaa dhab suu sheekhu yidhaaho salaaduu tukanayn gaal waa iska fur yarta inuu dhaho.
Kiiskay ku adkeynay.
Kiisay ku adkeynaysaa. Qofka salaada hadduusan tukanayn, horta dabcan gabadh walaashii waxaan rabaa inaan dhaho ninka meeshuu kaa joogay ku xiran tahay. Haddaa ninkaaga jeceshihid, waxaa samaynaysaa si wanaagsan oo degan. Haddaa aragt maanta haddaa lacag rabtid waa ka qaadatahay. Haddaa wax si wanaagsan oo deganaa salaada ugu sheegaysaa, ugu waaninaysaa, oo khayrka ugu sheegaysaa, muxaadara u xasuusinaysaa, si wanaagsan oo amar aan ku jirin. Walaalow, waa ku jeclahay, ani aakhira jannaan rabna inaan wada galno, ilmaha ku fiirsanayo, salaad tuko, masalliga usoo qaad, meeshuu dhig, tuko, kaalina tuji dheh. Waa ku celcelinaysaa si tartiiba. Waxaa kaloo ugu daraysaa oo ducoynaysaa, labadaas ugu dar, labadaas ugu dar. Haddii ay dhibaato kale jira, waxaan dhihi lahaa marka salaada excuse ka dhiganin oo labadaas kale ugu dar. Haddii laakiin daacad kaa tahay oo ninkaa rabtid salaada ma tukada aaga tegaysid, waa kuu banaanta. Waxaa dhihi kartaa niyow salaada tukadii kale madaxayga sii. Waa hadday daacad kaa tahay oo salaada Ilaahay kugu ogyahay oo Ilaahay dartiis rabtid in aaga tagto, niyow salaad tuko, qof dembi galaya ma ku jiri. Haddii dhihi gabadha ay dhihis go-aankaas ay soo gaarto, wax ka hor istaagi kara ma laha. Ninkaba way nici kartaa, sabab la-aan way u nici kartaa. Haddii ku nacdo ninkaan salaad ma tukanaya, intaas ay tahay ay run ka tahay, then khalaas, markaas oo kale way samayn kartaa. Wallahu aclam.
Culamada marka su-aal ay qof soo weydiiso, waxaan aada u fahansanahay inaad more question ama su-aalo kala badan aad weydiineysaan dadka si wixii ay u noqdaan wax oo nadiif ah. Marka su-aashaasi su-aal u yara dhow laakiin aad ugu gadisan ayaa ninna soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay 38 sano ayaan wada nooleen xaaskayga iyo xaajiyadeeda. 38 sano kadib wax dhibaataa ma jirin, laakiin nasiib wanaag iyo nasiib darro wuu isoo raaciyey qurbaha aan soo aadnay, sida wadamada reer galbeedka oo kale, sida Maraykanka ama Canada oo kale aan soo aadnay. Maalintii aan imaanay oo sharciyadii iyo wixii gacanta lagu dhigay, gabadhii waxay iska soo jirtay habeen iyo maalinba midna kuma rabo, albaabkayga baxa, bacdeeda madoobeed ayaa banaanka la iisoo dhigay. Kadib mid ka mid ah caruurteeda, gaar ahaan mid ugu weyn oo jaamacadda dhiganaysa, ayaa iyadana waxay tiri haddiiba saacaddan la joogo oo iyadii aabbe ay kala tegayaan with no reason ama sabab la-aan, aniguna jaamacaddii waa drop gareeyey, waa iskaga tegay meesha. Ninka marka wuxuu ku leeyahay talo waaye, waana su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena: sheikhu, maxaa sameeyaa haddii 38 sano kadib hadda bax la idhahayo, maxaan sameeyaa?
Bismillah. Horta arrintan waa arrin aada laaga naxo waaye, aada laaga naxo. Laba qeyb ayaan ka dhigaynaa. Qeybta koowaad, wadamada reer galbeedka lasoo aadayo ama laisku soo tuurayo adigoo package ah, dhibkaas ay leedahay. Calaqal waa lasoo kala hormaray. Meel markii la aadayo, dadka xataa reer baadiya waxay daday dirsan jireen, "War noo soo fiiriya meesha, ma fiicanta?" mise dhihi jireen, laakiin ayagoo package ma ku wari jirin. Marka ninkan asigoo package ah uu soo qabtay faamilka, carruurtii uu soo wada qaaday, wadamadan uu keenay. Waxaa laga yaaba dhagax waxyaala laga sheekeeyaa laga yaaba. Oo hadda ka hora waxaa dhacday arrin saas oo kale ku dhawaa. Qof isoo wacay oo waxay imaadeen wadamada reer galbeed mid kamid ay imaadeen oo I think Europe ay ahayd, German inaheeda umaleyna, isoo wacday. Marka ninkii ay soo wada joogaan, wuxuu yidhi, "Naan gabe xaaskii waa kale lahaa, ifura igu haysaa." Oo meeqa sanaa joogteen iyo Mareykan joogtaan? Waxaan joognaa sida 2 sanaa joognaa, 3 sanaa joognaa. Ayib, nambarkeeda isii. Waa la hadlay gabadh. Markaa la hadlay, wallaahi weligii ma arkin qof ka hadal adag. Waxay tiri, "Sheekh, annaga Africa ma joogno." Su-aasha waxay bilaabay, "Annaga Africa ma joogno. Abuse meesha ma yaalo." Telefoonkaas isaga qaaday, speakeran geli. Abuse meesha ma yaalo. Maxaa ka wada abuse ma yaalo? Waxay tiri, "Haddii Africa lagu isticmaalsan jiray, meeshan Jarmalaa la dhahaayay." Tiri, "Qof ila hadli kara ma lahan. Saa raba hadduu sameynin, madaxaygu u siinaa." Cajiibaan ku dhahay. Maxaa waa saa rabtid? Waxuu rabo waxa aniga rabo uu sameynaa. Soo asro xagga markuu joogo uu abuse jiray, kana uu sameyn jiray, kana uu sameyn jiray, laakiin inta kama shaqeynayso, kama shaqeynayso. Marka arrintaas runtii waa arrin laga naxa waaye. Tan koowaad oo qeybta koowaad rabo inaan dhaho waxaa waaye, ninka iyo xaaska waxaa loo baahan yahay noloshooda marka horeba inay si wanaagsan walaaltinimo ku wada noolaadaan. Akhi, ma jira nin oo maanta 100% oo check la siinayo oo perfect ma jirto. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Ilaahay ka dhigay, Ilaahana ka dhigay. Wixii kasoo heray nebiga kulligiina Xna waa leenahay, checkna waa leenahay. Kulligiina wanaagna waa leenahay, xumaanna waa leenahay, rag iyo dumarba. Waxaa loo baahan yahay marka labada qofood intii isku cusub yihiina loo baahan inay isbartaan. Soddon iyo meeqa sano waay?
8 sano.
38 sano, subxaan Allah, abootayba noqotee. 38 sano waxaa ku sabraysay, ma xataa hadday dhib jireen, 38 sano waxaa ku sabraysay, maanta inaad guriga u burburisid, shame on you, ceeb waaye, wax wanaagsan maahan. Haddaadan naftaada u naxaynin oo ceeb aadan ka baqaynin, caruurtaada u nax, bidaad gabdhahaada. Haddii maanta lasoo doonto, 38 sana iyadoo jirta hooyadii, 38 sana markiis qabeen kadib hadda hooyadii la furay, ninka soo doonana xataa wuxuu haddii hadda hooyadaa la furay dhibe, waa hooyo xun waayo wadhahaaba lan hooyo. 38 sana haddii la qabay, haddii 20 sano lagu guuri, meeqa sanay jirtaa? 58 sana jirtaa, sooma? Haddii 20 sano bis lagu guursayo, yani qof weyn waay, qof weyn waay. Marka haddiiba 58 sano lagu furay, marka hooyadaa qof ma xataa gabdhahaada nasiib xumo oo keenaysaa, nasiib xumo oo keenaysa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka nasiixa ragga ku socoto iyo dumarka mid ku socoto. Ragkan ku socoto waxaan rabaa inaan dhaho, akhlaaqdaada ha wanaagsanaato. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi, "Khiyaarukum khiyaarukum liahli wa ana khiyaarukum liahli." Khiyaarkiina ka idinku waa kan ehelkiisa u wanaagsan. Yani xaaskaaga ixtiraam iyo wanaag iyo jeceel tus. Taas waa qeyb. Qeybta labaadne, adigoo package wada socotid ha keenin wadankan. Adiga soo bax, fiiri, indhaha ku arag. Haddaa aragtid meesha inaad keeni kartid, keen. Haddii kale xaggaas ha kuu joogaan. Gabdhaha walaalayaa soo heray waan kusoo heray. Waxaan rabaa inaan dhaho, gabar muslimadaa tahay oo diin xukunto oo akhlaaq leh, waxaa loo baahan yahay marka inaysan ku boobsiinin waxaan reer galbeedkan aysan ku sirin ayaa loo baahan yahay oo nolosha ku noolaad. Reer galbeedka naftirkooda haddaa aragtid, cadaanka waxaa TV keliya kaga arkin, cadaanka magaalada haddaa taqaanid, wallaahi saan u dhaqan oo kale u dhaqmaan. Ninka wuu soo baxay, ninaa iskala shaqayn jirnay isbitaalka, iskala shaqayn jirnay, package wata. "Yaa kuusoo diyaariyaan?" ku dhahay. Kasaan weydiiyey, wuxuu "My wife did it." Waa sii daw. Markaasaan, "Cuntadii yaa kuu sameey?" "My wife," oo igu dhahay. "Miyay shaqaysa?" "Yes, she does." Annaga dumarkeena maba shaqeeyaanba, gurigay jooga badooda. Xaaskiisa way shaqaysaa, she makes everything uu dhahay. Ani banaankaan sameeyay. Markaasaan, "Are you sure America ma so?" Markaas, "What do you mean?" Marka waxaan anaga fikrada idinka haysana waxaa waaye inaa wada samaysaa. Inuu qoslo yiri, "Did you believe what TV-ga ma aragto?" u dhahay. Wallaahi waa nin cadaan ah waaye oo diin Islaam shaqo ku leheen oo xataa cadaanka waddankan u dhashtay. Wuxuu yidhi, "Anu waa soo shaqeeya, iidana waa soo shaqeeya. Shaqada gurigan iida iskale." "Maxay leedahay?" ku dhahay. Cookingka, washing, everything oo guriga iida iskale hoo dhahay. Adi maxaa waaye? Wuxuu banaankan kasoo adeegaa, banaanka kasoo adeegaa. Marka dadkii oo u timid oo rabay inay maskaxda kaa qaataan waa 1% maaha dadka saas u dhaqmo. Marka waxaa loo baahan yahay, gabadha muslimadaa tahay, diintaada iyo akhlaaqdaada ilaali. Whether Maraykanka joog ama Yurub joog ama Soomaaliya joog, muslinaa tahay, gabaraa tahay, diinaa leedahay, taas ku dhaqan. Wallahu aclam.
Doctor Sheekh Axmed Yemani aad buu u mahadsan yahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin daawashadiina. Waxaad daawanayseen telefishinka Universal. Anigoo Deeq Darajo ah ayaana barnaamijkan daadihinayay. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.